Waxaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday hadalhayn ka dhan ah Axmed Rashiid oo ka mid ah ciidamada booliska Kenya. Axmed Rashiid oo aad looga yaqaano magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan weliba xaafadda Islii, kana mid ah ciidamada ka howlgala xaafadda Islii, ayaa waxaa la sheegayaa in Axmed Rashiid loo soo jeediyey eedeymo, sidoo kalena looga wacay maxkamad ku taala dalka Kenya. Haddaba sawiradiisa ayaa baraha bulshada qabsaday, siyaabo kala duwan ayay Soomaalida uga faalcelinayaan. Saaxiibayaal, halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa xaaladihii u dambeeyey kiiska Axmed Rashiid, halka uu marayo iyo sidoo kale sababaha looga yeeray maxkamadda. Fadlan marka hore kusoo biir janaalkeena oo subscribe saaro, asxaabtaadana la sii wadaag. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu u gudagalno arrinta baraha bulshada haysata ee ka dhanka ah Axmed Rashiid. Axmed Rashiid waa mid ka mid ah ciidamada booliska Kenya, sidoo kalena ka howlgala xaafadda Islii. Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday in Axmed Rashiid loo soo jeediyey eedeymo kala duwan. Haddaba weli faahfaahin dheeraad ah kama bixin, balse dadku waxay isweydiinayaan waqti xaadirkan la joogo Axmed Rashiid halka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale kiiskani eedeynta ah halka uu marayo. Axmed Rashiid wax xirig ah ilaa haatanba looma geysanin, sida aynu ila dhowr ah warar kasoo baxayo aynu ku helayno, balse waxaa looga yeeray maxkamad ku taalo dalkan Kenya. Waxaa la sheegay in eedeynimo ka dhan ah howlgalladii uu ka fuliyey xaafadda Islii lagu haysto. Haddaba Axmed Rashiid eedeymahaasi loo soo jeediyey waxaa la sheegay in dambiye qaar iyo dilal uu isaga ka geystay xaafadda Islii, dad qaar uu u geystay in ay ahaayeen dad aanan waxba galabsanin. Arrintaasi weli ma cadda, balse maxkamadda markii loogu yeero kadib ayaa warar dhowr ah halkaasi kasoo bixi doonaan. Aynu dib ugu laabanay ka hor inta Axmed Rashiid loo soo magacaabin xaafadda Islii, sidee bay ku sugnayd, maxaase ka jiray taariikhyo madow oo laga diiwaangeliyey xaafadda Islii, maadaama Soomaali aad u tiro badan halkaasi lagu laayay. Xaafadda Islii waxa ay saldhig u ahayd tuugo aad u badan, halkaasi ay xurumo waaweyn ay ugu yaaleen, waxayna ahaayeen goobo ay tuugadu ka howlgalaan. Xaafadda Islii waxaa ku badnayd tuugo aad u tiro badan. Soomaalida ku nooleed xaafadda Islii waqtigaasi waxay la kulmayeen dilal iyo sidoo kale in hantidoodii laga dhaco. Xataa waxaa jirtay in waagaasi aan loo dhaqaaqi jirin in masaajidadu ay kusoo tugtaan ragga. Haddaba xaafadda Islii dhalinyaradii ku nooleed waagaasi dilal aad u tiro badan ayaa loo geystay. Ka hor Axmed Rashiid xaafadani waxa ay ku sugnayd xaalad aanan dabcan la qiyaasi karin. Ganacsiga haatanba magaalada Islii ka jira mas ka jirin waagaasi, maadaama tuugada aad u tiro badan darteed. Xataa qaar ka mid ah dadkii ganacsatada ku ahaa waagaasi waxa ay go'aansadeen in gebi ahaanba ay xaafadaasi isaga guuraan. Xaafadda Islii ku dhowaad intaasoo kun oo qofood ayaa lagu dilay, sidoo kalena hanti aad u tiro badan ayaa lagu dhacay. Kadib markii tuugadaasi ay soo afbaxeen, dowladda dalka Kenya waxaa isku dayday in ay xaafadaasi wax ka qabato, balse askartii ay usoo dirtay qaarkood ayaaba halkaasi iyagu lagu dilay. Kadib markii ay wax ka qabani waayeen xaafadda Islii iyo tuugada aadka u tiro badan ee halkaasi ku badan awgeed. Kadib waxaa dhacday in Soomaalidii ee halkaasi ganacsiga u joogtay iyo qaar ka mid ah Soomaalida dalka Kenya ee dowladda ku jiray ayaa waxa ay u fariisteen shir loogu arrinsanayo sida xaafadda Islii wax looga qaban lahaa iyo sidii loo ciribtiri lahaa tuugadan aadka u tiro badan ee halkaasi ka jirta. Wadahadallo dhowr ah ay yeesheen qaar ka mid ah dadkii ka tirsanaa ee Soomaalida, dowladda iyo ganacsatada ayaa waxaa soo baxday in xaafadda Islii loo soo magacaabo askar Soomaali ah oo ka howlgasha halkaasi. Askartaasi Soomaalida markii loo soo magacaabay waxaa ku jiray Axmed Rashiid oona ka mid ahaa. Kadib markii howlgalladaasi ay ka bilaabeen, gebi ahaanba waxa ay askartii Soomaalida ay ka tuqluuseen tuugadii madowga ahaa oo aadka ugu tiro badnaa xaafadda Islii. Waqtiyo dhowr ah oo xaafadda Islii ay soo hagaagaysay xaaladeedu, waxaa haatanba soo baxay ciyaalo Soomaali ka tirsan iyo madow isku jira ah oo Superpower la baxeen. Kadib arrintii halkii ayay kasii bilaabatay oo xaafadda Islii kama aysan soo rayn waqtigaasi xaaladeedu. Waxaana la sheegay in Superpower ay dadku dhici jireen, teleefoonadana ka qaadan jireen, sidoo kalena dhalinyaro aad u tiro badan ay dileen. Kadib Axmed Rashiid oo halkaasi sarkaalnimo iyo sidoo kale leader loogu magacaabay ayaa isaguna howlgalladii waxa uu ku laayay Soomaali aad u tiro badan oo Superpower ka tirsaneed. Dhalinyartii Soomaalida ahayd ee Superpower ka tirsaneed waxaynu ogeen in maalin harcad ah uu Wadooyinka dhexdooda ku toogani jiray, taasi oo keentay in xaafadda Islii gebi ahaanba ay isaga baxaan qolooyinkii loo yaqaanay superpower ee tuugada ahayd, qaarna ay cararaan oo dalka dhan ay isaga baxaan, qaar kalena ay isa soo dhiibaan, halka qaar kalena uu Axmed Rashiid uu toogtay. Haddaba arrintaasi markii ay soo dhammaatay kadib, Axmed Rashiid waxaa la sheegayaa in maanta loo haysto amnigii uu keenay xaafadda Islii iyo sidoo kale dhalinyartii uu ku toogtay superpowerka qaar ka mid ah in ay ka tirsanaayeen qaar aan waxba galabsanin. Haddaba haatanba waxaa la sheegayaa in Axmed Rashiid laga gudbiyey dacwad, sidoo kalena looga wacay maxkamad, balse weli kiisku uusan furmin. Baraha bulshada waxaa qabsaday dad Axmed Rashiid taageerayo iyo dad aanu taageerayn oo isaga ka hor soo aan iraahday kasoo horjeestay. Haddaba arrinta ah Axmed Rashiid dilalkii uu geysan jiray miyay ku jireen dad iyagu dabcani aan waxba geysanin, dhalinyaro ah uu toogtay? Waa laga yaabaa, maadaama xilligaasi dhalinyartu ay aad saaxiibo u ahaayeen, kuwa superpowerka iyo kuwa kaleba aan la kala oqoonin. Balse dadka haatanba maanta la sheegayo dacwada gudbiyey waxaa ka mid ah dad isagu ay isla ahaayeen askartii ka wada tirsanaayeen, aan iraahday xaafad Islii ay ka wada howlgalayeen. Kiiskani waxaa haatanba uu furmi doonaa muddo kadib, balse haatanba waxaa baraha bulshada wareegayo ee ah in Axmed Rashiid uu xiran yahay, uu dowladda dalka Kenya uu xiran yahay, ayaa ah in ay tahay waxba kama jiraan. Balse waxa ay Soomaalidu aynan ogeen, haddii Axmed Rashiid laga bedelo ka howlgalidda xaafadda Islii, in ay soo laabani karaan tuugadii madowga ahayd. Hadda ka hor mar ayaa Axmed Rashiid laisku dayay in la bedelo, balse Soomaalidu ayaa ka dhidhiisay arrintaasi. Xitaa mar laisku dayay in si hoosaad ah loo bedelo uu Axmed Rashiid uu ka maqnaa muddo bil ah xaafadda Islii, isla markiiba waxaa bilaabatay in madow ay soo weeraraan xaafadda Islii, sidoo kalena taleefoonno ay ka qaataan. Wayna ogeedeen, weliba waxay ahayd sanadii hadda naga dhammaanaysay dhammaadkeeda. Xaafadda Islii haatanba waxaa ka jiro ganacsiyo waaweyn, sidoo kale dadka xaafadda Islii ayaa amni aad u weyn u haysto. Ilaah ka sokow, waxayna ku xamdiyaan in Axmed Rashiid uu ka mid ahaa dadkii keenay amniga xaafadda Islii. Haddaba arrinta maxkamadda ayaynu halkani idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, halkan isha ku hayo. Dabcani wixii kasoo baxo maxkamadda, eedeymaha loo soo jeedinaya Axmed Rashiid iyo waxyaabihii u dambeeyey, halkani ayaynu kuda walaagi doonaa, saaxiibayaal. Halkaasi ayaa nooga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.